Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ka bax calo, ka bax.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waynu ogeynoo nabadda hore u qaateen, nabadda hore u gaadheen, waanaynu ku wada bogaadinay. Shalay waxay ila tahay dabaaldegi unbaa way dabaaldegayeen. Ilaahay haynoo aqbalo in dadkeenna iyo dalkeenna iyo qarankuwa nabad inoo yahay, waa inoo wada dan. Kuwaa isku dhiig baxayna waa u sii dan. Haddii Ilaahay soo hadeeyeyna, dee waxaynu leenahay un ahlan wasahlan. Intii aanu idinka weynay baa garateene, Ilaahay ha idinkala badbaadiyo. Gidigeebana waxaynu u rajaynaynaa inay noqoto nabad waarta oo aan qayladeedu inagu soo noqnoqon. Waanay u eg tahay, waanay u eg tahay inay maanta run ka tahay. Dee Alla ha gargaaro.
Cid kastoo wiiqi karta nabadda iyo nabadgelyada Somaliland, fariinta aad halkan ugu diraysaa maxay tahay, guddoomiye?
Dee maxaan odhan? Kuwa hadday jiraanba ismalihi way jiraan, Ilaahay haynoo soo hadeeyey.
Guddoomiye, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Goor dhowey toole waxaa lagu dhawaaqay guddi loogu magac daray taakuleynta Beledweyne. Ka guurti ahaan sidee baad u aragtaan arrintaa?
Habaynu taabahayni nimanka reer Beledweyne waa niman Soomaaliya.
Yaa ku dhawaaqa?
Waa niman Soomaaliya, waa dadkeennii iyo dadkeennii iyo dalkeennii. Colaad baana dhex martay hoose, ileen waa Soomaali. Aafaa soo gaadhay, biyaa qaaday, daad baa meel walba dumiyey. Dee haddaydan wax kale ku taraynin, haddee u duceeye, Ilaahay ha gargaaro, Ilaahay ha ka qaado. Waa barwaaqe, Ilaahay idinteeda aafadeena ha ka duwo. Wax kalaynu idhaahna garan mayno. Haddaynu waxaynana dee dadkaa lamid tihiine, tabarucaad siiya, u dira, waa sadaqo.
Guddoomiye, dhalinyaro iyo dad kala duwan oo hore isu xilqaamay oo doonaya inay Beledweyne dadkaa fatahaado ku dhacay inay taakuleeyaan, xukuumadda Somaliland baa diiday inay baxaan amba ay wax gaadhsiiyaan. Taasoo kale maxay?
Anigu idinlama ogi. Aniga dowladda haygu saari garayne, idinlama ogi, mana dhacaysaa qaba.